Ducadan qiimaha leh waxaa iska leh dumarka iyo haweenkan ugu talagalay. Ducadan haddaad ku ducaysatid insha Allahu tacaala, ninkaada ama saygaadu wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad kuu jeclaada, wuxuuna kuu arkayaa haweenka koonkan ku nool tii u qurux badnayd. Ducadan ku ducayso. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa si ninkooda uusan haween kale u fiirin inay waxyaalo xunxun isticmaalaan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, sida sixir iyo waxyaalo kale, taasoo halis ah oo adduunyadaada iyo diintaadaba qarribaysa. Laakiin ducadan ku ducayso, naftaadana ma dhibayso, qof kale naftiisa iyo ninkaada naftiisa toonana ma dhibayso insha Allah. Ilaahayna dembi ka geli maysid ee ku ducayso ducadan si ninkaadu aad iyo aad kuu jeclaado, xitaa naftiisa uu kaa jeclaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa aayad in badanoo annaga ka mid ay garanayaan oo ka tirsan suuratu Alfurqaan. Waxaad ku ducaysanaysaa ood leedahay: allaahuma rabbanaa innii as'aluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilih maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullih caajilihi wa aajilih maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allaahuma ahdi zawjii liliimaani wathabbithu calayh. Allaahuma ajcal zawjii min cibaadika alsaalixiin almustaqiimiina calaa taacatika waitibaaci sunnati nabiyika Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allaahuma innii amatuka wa bintu cabdika wa bintu amatika naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghayb cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura basarii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Allahuma aqir caynii bihidaayati zawjii wa salaaxihi wa taqwaah. Allahuma aqir caynii biduriyati asaalixa alatii tadkhulu asacaadata ilaa quluubina warzuqnii birahu wa taacatahu. Allahuma ajcal ghadabahu calaya bardan wasalaama kama jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Allahuma ashfi zawjii wacaafiih. Allahuma ashrax sadrahu liliimaan. Allahuma arzuqhu alhidaayah. Allahuma arihu alxaqa xaqan warzuqhu itibaacah, wa arihu albaatila baatilan warzuqhu ijtinaabah. Allahuma abcid canhu rufaqaa'a asuu. Allahuma janibhu alfawaaxisha waalmacaasi. Allahuma akfir danbahu watahhir qalbah waxasin farjah. Allahuma sakhirhu lii wasakhirnii lahu. Allahuma jamilhu fii nadarii wajamilnii fii nadarihi. Allahuma laa tufariq baynii wa baynahu. Allahuma axfidhu lii ya arxama alraaximiin ya da aljalaali waalikraam. Allahuma arzuq zawjii amnan wa iimaana. Allahuma ajcalhu lii kamaa uxibuhu wajcalnii lahu kamaa yuxibu wajcalnaa ilayka kamaa tuxibuhu rabbana watardaa. Allahuma ajcalnaa qurata caynin libacdina albacd ya arxama alraaximiin ya raba alcaalamiin. Allahuma aqsim lahu min khashyatika ma taxuulu bihi baynahu wa bayna macsiyatika, wa min daacatika ma tuballighu bihi jannatak. Allahuma akfir lii walikaafati almuslimaat wacfu cana warxamna waktubna maca alsaalixiina alakhyaar. Ducadan walaalayaal haddaan mar labaad af Soomaali ahaan ku dulmaro si walaalo badan ay u fahmaan. Aayadda ugu horraysa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dadka Allaha raxmaanka ah khaaska u ah ee loo yaqaano cibaaduraxmaan. Maxay leeyihiin cibaaduraxmaan? Ilaahow xaasaskeenna iyo raggeenna nooga hibee iyo carruurteennaba wax isheennu ay ku qabowsato, mutaqiintana madax nooga dhig. Ilaahow nin wanaagsan oo taqi wanaagsan ah oo akhlaaq wanaagsan leh Ilaahow madaxayga dhig. Waa macno meesha ku jira. Kadib waxaad leedahay: Allahaygoo Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa khayrka dhammaantiis, midka soo degdegaya, midka dib u dhacaya.
Waxaan ogahay iyo waxaana ogayn oo khayr Allow isii. Ilaahow sharka dhammaantii baan kaa magangelayaa, sharka kan dhow iyo kiisa fogba, waxaan garanaya iyo kaan garanaynba Ilaahu waa kaa magangalay. Ilaahow ninkayga iimaanka ku hanuuni, iimaanka ku sug. Ilaahow ka dhig ninkayga addoommadaada saalixiinta ah ee daacadaada ku toosan, ee sunnada nebigaada sala allahu calayhi wasalam ku toosan ee raacaya. Ilaahow anigu waxaan ahay addoontaadii, waxaan ahay gabadha u dhalay addoonkaadii, waxaan ahay addoontaadii gabadheedii. Fooddayda gacantaaday ku jirtaa, xukumkaadu waa igu soconayaa si caddaalad ah. Waxaan wax kugu weydiisanayaa magac kastoo aad iska leedahay sababtiisa, magacaasoo naftaada aad ku magacowday ama kitaabkaada aad ku soo dejisay dhexdiisa, ama aad bartay addoon addoommadaada ka mid ah, ama cilmu qaybkaada iyo mid gooni aad u taqaanid ha ahaado magacaas oo cilmu qaybkaada aad gooni kula noqotay. Waxaan intaa kugu weydiisanayaa inaad qur-aankan weyn ka dhigtid qalbigayga waxuu ku doogsado oo uu ku caafimaado, araggayga uu ku nuuro, murugadayda igaga qaadid, hamigayga igu dhaafisid. Ilaahuw ishayda iigu qabooji, iigu raaxee hanuunka ninkayga iyo wanaaggiisa iyo salaaxiisa iyo taqwadiisa. Ilaahu ishayda iigu qabooji carruur wanaagsan oo saalix ah, kuwaasoo quluubteenna sacaadiyo liibaan soo gelinaya. Ilaahuw igu irsaaq ninkayga inaan u baarinnimo sameeyo oo adeeco. Ilaahuw carada uu ii caroonaya mararka qaarkood qabow iyo nabadgelyo iiga dhig, sidii Nebi Ibraahim dabkii lagu tuuray aad qabow iyo nabadgelyo aad ooga dhigtay. Ilaahuw ninkayga ii caafimaadi, ii badbaadi, laabtiisa ii wanaaji, ku waasici iimaanka qalbigiisa. Ilaahu ku irsaaq hanuun iyo hidaayo. Ilaahu ku irsaaq xaqa inuu garto oo uu raaco. Ilaahu tusi baatilka kuna irsaaq inuu ka fogaado. Ilaahu ninkayga ka fogee saaxiibada xunxun. Ilaahu ninkayga ka fogee fawaaxishta iyo xumaanta iyo macaasida. Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisa daahiri, xubinkiisa taranka iyo jidhkiisa dhammaan u ilaali. Ilaahuw ii sahal asaga, anna asaga u sahal. Ilaahu ishiisa aniga ku qurxi oo meel kale yuusa iga eegi, anna asaga ii qurxi. Ilaahu hana kala geyn asaga iyo aniga. Ilaahu ii xifdi yaa arxama araaximiin, ii xifdi oo ii ilaali yaa daljalaali waalikraam, allihii deeqda iyo karaamada badnaayow. Ilaahuw ninkayga ku irsaaq amni iyo iimaan iyo dhibaato kastoo soo wajahda meeshuu oga bixi lahaa. Ilaahu ku irsaaq. Ilaahu ninkayga iiga dhig sida aan jecelahay, anna asaga oga dhig sida uu jecel yahay. Ilaahu dhammaanteed nagu hanuuni meeshaad jeceshahay oo aad raalli ka tahay Rabbigeenow. Labadeenna Allowna iskaga kaaya dhig kuwa isku ilqabowsada oo isku ildoogsada yaa rabbaalcaalamiin. Ilaahu ku irsaaq inuu adiga kaa cabsado oo xaqeenna uu ka soo baxo oo naga kaa cabsado. Ilaahu ku irsaaq asaga iyo macaasida dhufays u dhexeeya, daacadaadana ku irsaaq wax gaarsiiya, jannadaadana Allow geli. Ilaahu aniga ii dembi dhaaf iyo dhammaan haweenka muslimaadka, naska kaaya cafi, noo naxariiso, saalixiinta akhyaarta ee baariyiintaana nagu dar yaa rabbaalcaalamiin. Waa ducadaas oo walaalahay aan jeclaystay inaan la qaybsado. Ducadaa ku ducayso, ninkaada sidaa ugu ducee. Ilaahay wuu ku wanaajinayaa. Ilaahay qalbigiisa wuxuu gelinayaa inuusan haween kala arkin, adigana uu kuu arko inaad tahay jannadii adduunka iyo xuruurcayntii la sheegi jiray, kuuna arko adiga inaad haweenka dunida ugu qurux badan tahay, uguna wanaagsan tahay, uguna akhlaaq fiican, uguna ammaano badan. Sidaa ku ducayso har iyo hameyn, salaatuleylka, wakhtiyada salaadaha waajibka, wakhti kasta ku ducayso insha allah. Waad dareemi doontaa insha allahu tacaala ducadaasi waxay ka hadlayso. Si yaqiina oo dhabana ugu ducayso adoo Rabbiga ku kalsoon, ikhlaasna muujinaya insha allahu tacaalaa. Guul iyo wanaag baad ku noolaanaysaa iyo guur iyo qoys farxad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.